Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiya. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dalka taladiisa hal xisbi uusan la ordi karin.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la sheegay in heshiis ay ka gaareen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana wuxuu iska fogeeyey in dowladdiisa ay ku lug leedahay kala qaybinta ururka ONLF.
Ciidamada macawisleyda deegaanka oo howlgalka dhinaca Al-Shabaab ka wada xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Trump oo mar kale ku celiyay in Kanada ay ka mid noqotay gobolada dalka Mareykanka.
Iyo Israa'iil oo maanta qisa ku dishay dad rayida.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 28-ka bisha shanaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN ay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena maanta soo saaray, isla Cabdinaasir ayaa ila akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulla Xasan.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shir u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkaasina waxa ay ku sheegay inay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni iyo dhaqdhaqaaqa ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana iskugu tegay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo markaa siyaasiyiinta ka mid ah. Madaxweynihii hore wuxuu sheegay in dalka taladiisa aysan la ordi karin hal xisbi, taa badelkeena loo baahan yahay in talada dhulka la dhigo, islamarkaana laga wada hadlo waxa markaa jirna la wada xaliyo. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ka furmay inuu soo koobay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirweyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa qaybgalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo marti sharaf kale. Inta badan siyaasiyiinta halkan ku shiray ayaa waxay markaasi aad u dhaliileen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulanka maanta ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in talada dalkan aan lagu aamini karin hal xisbi.
Ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo, xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladan waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulankii maanta ka qayb galay ayaa si weyn u dhaliilay hogaanka dalka iyo sida uu ku wado dowladnimada.
Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahantay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqaynin.
2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025 waxaa maqan laba maamul Iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa darraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii.
Waa la soconaa, Somaliland way naga maqnayd 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo saaxiibo Soomaaliyeedoo midnimada jecel ama reer Somaliland oo midnimada u joogeen nala joogeen 30kaas sano. Dowladda ka dambeysay waxay qabyo kaga tegaysay soo celintii ama wadahadalladii ay la furi jirtay reer Somaliland. Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo.
Si kastaba, dhowaan marka la soo gabagabeeyo shirka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa inay ka soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo mowqifka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska fogeeyey in dowladiisu ay ku lug leedahay kala qaybinta ururka ONLF. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa been abuur ku tilmaamay eeda uu u soo jeediyey garab ka mid ah ururka ONLF oo dibad wareega, kuwaasoo sheegay in dowladiisu ay ururka laba garab ay u kala jebisay. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo waraysi siiyey BBC da ayaa isagoo ka jawaabaya eedahaasi sheegay in dowladdu aysan waxba cadaadisa ku saarin ururka, islamarkaana aysan jirin qof ka tirsan ONLF oo maanta xabsi ku jira ama xafiis ururka uu leeyahay oo la xiray. Waxa uu sidoo kale Mustafa Cagjar iska fogeeyey eedaha sheegaya in dowladiisa ONLF ee laba u kala jebisay. Eedahaas uu soo jeediyey guddoomiye Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi oo sheegta inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee ONLF. Waxa uu sheegay in dowlad deegaanka aysan sharciyad siinin ururada siyaasadda, balse guddiga doorashooyinka Itoobiya ay ogolaasho siiso cidda ay u aragto inay sharci tahay. Isaga oo ka jawaabaya hanjabaada guddoomiyaha oo ah in ONLF ay mar kale duurka geli doonto, ayuu madaxweyne Cagjar sheegay in arrintaasi aysan wax walaaca ku hayn dowladdiisa. Waxa uuna xusay in deegaanka aysan hadda suurtagal ka ahayn in jabhad dib ugu dilaacdo.
Ma qirsani, been bay ahayd, lama xidhin. Dhacdooyin baa ka dhacay xafiiska. Boolis baa tegey baa laga yaabaa xafiiska Jijiga ku yaalloo kale oo yidhi shirkan aad wadaan sharci darro, waayo abaabul baad wadaan baa la yidhi, waa la odhan karaa. Isla markiiba waa la saxay, waa isku odhan karaa waa la saxay. Ma ahayn xafiis la xidhay. Ururka ONLF xafiisyadiisii way furan yihiin. Annagu sharciga waddanka yaalla, xafiiskii Cabdiraxmaan iyo kii Diirani iyo kii Qalbi Dhagax iyo kii Sulub iyo wax la yidhaha ma jiro. Waa urur ahni, waa urur. Marka nin walba dukaan ma furan karo. Hadda saacaddan kula hadlayo xafiis aan xidhnay ma jiro, macal kuwa Cabdiraxmaan daacadda u ah ma jiro xafiis xidhan as we speak saacaddan taagana. Laakiin processkan hadda Congress markuu dhammaado, madaxda dambe ee la doorto unbaa go'aaminaysa xafiisyada furaanaya ee ururka laftigiisa. Saacaddan taagan Jijiga labaa ka furan, tusaale inaan xaqiiqo hadalaan rabnaa, mujaamalo maaha. Xafiiskii laba xafiisaa ka furan, waxaana keenay guddoomiye ku-xigeen iskhilaafay oo laba meel kala digay baa keenay. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkay ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oo aan fiicnayn laftigeedu. Inay noo yimaadaan oo dhulka nala joogaan oo waddankooda ku raaxaystaan baanu jecel lahay tiimkaasi. Ururka ONLF ahaana hadda wadci iyo waaqic iyo ay ku noqdaan duur ku galaan kama jiro deegaanka Soomaalida. Walaac iguma hayo, dad talo xumaalaha lama waayayo. Hadday timaado waan arkaynaa sida loola macaamilo, laakiin walaac iguma hayso.
Guddoomiye Cabdikariin Maxamed Mahdi ayaa dhowaan Mustafa Cagjar ku eedeeyey in mas'uul uu ka yahay kala jabka ururka. Madaxweynaha ayaana sheegay in siyaasadda ay ka mid tahay in ururada iyo dowladuhu ay wiiqi karaan oo ay dadka kala jiidan karaan, balse dowladiisu wax shaqo aysan ku lahayn kala jabka ururka ONLF.
Uu mahadsan yahay Cali Aadan Axmed. Markaan haddii aan eegno, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa in heshiis ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada ay ku sugnaayeen magaalada iskutaga waa markaa Abuduba ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay heshiis isfahmi ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka, kadib kulmo gaargaar ay ku yeesheen magaalada Abuduba ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Abuduba ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay halkaas inay kulmo kala duwan ay ku yeesheen.
Wararkan helna ayaa sheegaya in labada hogaamiyey muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqa ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn xoogan ku yeeshay xiriirkooda siyaasadeed, balse labada madaxweyne hadda waxaa la sheegayaa inay isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqeynta labada maamul iyo mowqif mideysan ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Heshiiska waxaa dhexdhexaadinayay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay fargelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, waxaana labada dhinacba ay u sahashay inay iska kaashadaan danaha markaasi ka dhexeeya. Imaaraadka Carabta ayaa ku caanaan sanadka ugu dambeeyay muddoxileed kasta ee madaxda dowladda federaalka ay gudaha dalka ay soo geliyaan dhaqaalo fara badan iyo in markaas ay isku dayaan in ay gudaha Soomaaliya ama gudaha dalka ay ka abuuraan xubno mucaarad ah oo shir laga soo horjeeda dowladda markaasi jirtana ka bilaabaya. Iyadoona haatan magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka ee dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo aada u culus ay ka dhacayeen deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan, ayaa haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka wadaan deegaanka Garasmagan. Inta badanna ay ku doonayaan ciidamada difaaca deegaanka sidii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab looga saari lahaa tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Garasmagan. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa uu sheegay in haatan howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadi doonaan dhowaan ciidamada difaaca deegaanka, kaasoo ay doonayaan sidii xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa tuulooyinka hoostaga deegaankaasi Garasmagan. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u weyn oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii hore u soo galeen ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli haatan ay barbar socdaan ciidamo dheeraad oo gaarayo furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay qorsheynayaan in dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadaan ciidamada difaaca deegaanka, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan. Inta badanna haatan qorshahaasi uu socdo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo aan la xiriiray ayaa waxay ii sheegeen in haatan abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, kaasoo ay ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii kal hore ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Sida lagu daawacay wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaal saro ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka uu muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda u saaray siyaasadda arrimaha gudaha, taas uu ku eedeeyey in ay markaa ay muhiim ahayd in laga horeysiiyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sarkaalkaas wuxuu yidhi: waxaan ka walaacsanahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xooga saarayo siyaasadda gudaha, taas oo waxyeelo u geysan karta buu yidhi dadaalada ka dhanka argagixisada, gaar ahaan iyadoona ah khatarta Al-Shabaab ay sii kordhayso, siduu hadalku dhigay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in inkastoo uu jiro walaacan, uu Mareykanka sii wadi doono wada shaqeynta dhow ee uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wargeyska Washington Post, tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumeeyey xiriirka saaxiibada reer galbeedka kadib markii uu xoogga saaray hirgelinta nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Sarkaalka ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku marar badan uu ku booriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto iskaashi amni iyo hanaanka dowladnimo ee loo dhan yahay, balse aan laga arag wax horumar ah. Xoogga uu saaray ururinta awoodda dhexe ayaa caqabad ku ah horumarka dagaalka ka dhanka argagixisada, ayuu yidhi sarkaalka. Waxaan rumaysanahay in isbeddelka mudnaanta siyaasadeed uu yahay mid laga maarmaan ah si loola tacaalo khatartaasi kordhaysa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sarkaalka ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka oo markaasi la hadlay wargeyska Washington Post oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan.
Duhur wanaagsan, halka warkaa duhur aad kala socotaan waa KNN. Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday guriga wariyaha Gaza ee Usama Al Arbid Oo ku yaala waqooyiga Gaza, iyagoo ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen guud ahaan Gaza saacadihii u dambeeyey. Ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay, 46 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii militariga Israa'iil ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxaya goob gargaar oo ay maamusho mu'asasada bini'aadanimada ee Gaza ee muranka dhalisay. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Israa'iil inay joojiso gumaadka ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo inay u ogolaatay in gurmad la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa mar kale ku celiyay in Canada ay ka mid noqoto gobolada dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay Canada inay bixin doonto 61 bilyan si ay qeyb ugu noqoto hanaankiisa difaaca gantaalaha ee Golden Dome la yiraahdo, haddii si ay ahaanayaan buri kuwo gooni goosad ah balse aan loo sineyn qaran. Qoraal uu soo dhigay Truth Social, Trump wuxuu ku andacooday in Canada aad u rabto inay qeyb ay ka noqoto nidaamkeyga quruxda badan ee dahabka ah oo ay markaa heli doonto galaangal bilaasha haddii ay ku birto buuri Mareykanka. Trump ayaa markale ku celiyay damciisa ku aadan in Canada ay ka mid noqoto Mareykanka, isagoo sheegay in Canada haddii ay ka mid noqoto Mareykankana lagu fulin doono mashruuc dahabiga, siduu hadalku dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena duhur ugu dambeeyay. Nabadgelyo.